Sagootinta ciidanka duulaanka ku qaadaya Soomaaliya waxaa goobjoog ka noqonaya hogaamiyaasha saddex maamul oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyadooda halkan iyo goobta ay casuuntay ama goorta ay casuuntay xukuumadda Addis Ababa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday oo Itoobiya dhexda ay ka qabatay iyo maamulada ku gacan sayray ayaan faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan laba dowlad goboleed haysta. Ra-iisul wasaare Xamse daboolka waxa uu ka qaaday saacadihii ugu dambeeyey war ay isdhaafsadeen siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, sheegashada cusub ee dhul ku yaala koonfurta Soomaaliya oo militariga Itoobiya ay la wareegayaan, iyo weliba qabriga Jaale Maxamed Siyaad Barre magaalada uu ku duugan yahay oo ay si rasmiya Itoobiya markaan ugu dhawaaqday inay leedahay. Xog waxaan kaala wadaagaynaa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo dagaal uu ku furan yahay una dhaqaaqay Garowe. Wararkii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu qabtay dagaalka ka soconaya gobolka ay leedahay dowladda Ukraine ee ciidamada Moscow ay la wareegeen, xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalkaasi oo ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan maxaabiist Soomaali ah. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosan aragtiyada nooga reeb. Aan ku bilowna warar isi soo taraya ayaa soo baxaya. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, fadlan u sheergaree saaxiibada ah oo la wadaag si ay halkan aragtidooda uga dhiibtaan. Saddex maamul goboleed ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa inay iskaga baxeen guud ahaanba qorshihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixay, iyadoo weliba la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay tillaabo diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda Itoobiya. Wararka aanu helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in sagootinta ciidanka ugu badan ee kumanaanka askari gaaraya islamarkaana ku ruqaansaday xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa dabaadigooda qeybta madaafiicda waxaa goobjoog ka noqonaya hogaamiyaasha laba maamul iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wararkaanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi lagu casuumay Addis Ababa, islamarkaana ay goobjoog ka noqonayaan bixitinka ciidanka dalkooda duulaanka ku ah, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay taagnayd xiisad weyn oo maamuladaasi iyo dowladda dhexdeeda ka taagan. Wararku waxay xaqiijinayaan hogaamiyaha Puntland Dr Cabdiweli waa Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Addis Ababa lagu casuumay islamarkaana gaarayay sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo weliba halkaasi ay ku kulmayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale. Waxay goobjoog ka noqonayaan cutubka ugu dambeeya ee wejiga saddexaad ee duulaanka cusub ee ciidamada dalka Itoobiya ee kusii jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in dharbaxyo adag ay ku qabsadaan guud ahaan ciidda gobolada waqooyi oo markan duulaanka Itoobiya bartilmaameedkeedu yahay. Waxaana Lafta Gareen si gaar ah u qaaday sidaa xogta ku helayno diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya islamarkaana ay leeyihiin ciidamada militariga ee ku sugan goboladaasi, taasoo u duulisay magaalada Baydhabo. Waxaana dowladda Itoobiya ay ka faa'iideysatay xiisadda cusub ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, taas oo arrimaha siyaasadda la xiriirta iyo weliba sidoo kale midda ka qaraxday dhinaca bulshada iyo ciyaaraha. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in si toos ah ay u dhaqaaqday diyaaraddaasi islamarkaana ay gaarayso Addis Ababa si halkaa ay u gaarsiiso madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa la filayaa in ay goobjoog ka noqdaan durbaba qeybta madaafiicda ee ka ambabaxaysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoo weliba sidoo kale goobjoog ka noqonaya tillaabooyinka duulaanka dalkooda lagu qaadayo. Siciid Deni ayaa isaguna martiqaad ka helay dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu isku mari doono. Wararka qaarkood ayaase tilmaamaya in Siciid Deni uu safarkaasi Addis Ababa tegaya dibna kaga soo laabanayo si uu u dhammaysto xafladda caleemasaarka, markaa kadibna uu aadi doono Itoobiya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka uu isku mari doono, halkaas uu ku sugnaan doono muddo 2 bilooda islamarkaana uu ku qaadan doono nasniin. Warar aan helayno ayaa waxaa intaa ay kusii darayaan in dadaalada dowladda Itoobiya sidoo kale ay hor istaageen shirkii golaha wadatashiga qaran ee la filayey in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb islamarkaana ay qabanaysay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi gaaray ayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka dalbaday in laiskugu yimaado shir wadatashi ah, kaas oo looga hadlayo duulaanka cusub ee dalka kusoo wajahan iyo sidii loo sii wadi lahaa howlgallada xoreynta. Waxaana warar aan helna ay tilmaamayaan in dowlad goboleedyadaasi ay iskaga hareen, iyadoo weliba aysan shirka kasoo qeybgeli doonin Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ee SSC Khaatumo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Qoorqoor oo deegaankiisu martigelinayo iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa xogtu tilmaamaysaa inay goobjoog noqonayaan. Saddex maamul iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkaasi yeelanaya markan. Koonfur Galbeed ayaa guud ahaan macsalaamaysay siyaasadda Villa Soomaaliya, iyadoo weliba si toosa markan ula safatay xukuumadda dowladda deegaanka iyo weliba sidoo kale isbahaysigeeda Itoobiya. Dhinaca kalena, wararka waxay tilmaamayaan in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in si xiriirka dowladda loo wanaajiyo iyo Koonfur Galbeed si deg deg ah in dowladdu ay magtooda u bixiso dhallinyaradii Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu weeraray magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaawacyo kala daran la gaarsiiyey. Dhanka kalena, wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb oo ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamaya in ciidamada dalka Jabuuti lagu wargeliyey in ay si adag u ilaaliyaan ammaanka, islamarkaana ay ka foojignaadaan khatarta ka imaan karta Itoobiya, iyadoo weliba ciidamada dalka Jabuuti lagu wargeliyey in ay dhulka soo dhigaan wixii diyaarada oo soo gasha hawada magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku hareereysan. Dhinaca kalena, ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaallo oo ay doonayaan in ay kaga jawaabaan tillaabo walba oo dowladdu ay qaado. Dhanka kalena, wadahadal ay yeesheen madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin Etoobiyaan ah ayaa waxay ku wargeliyeen in dowladda Itoobiya ay leedahay dhul ku yaala gobollada koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo magaalada Buurxakaba ilaa laga gaaro deegaanada waddanka Itoobiya. Iyo sidoo kale dhinaca kale magaalada Garbaharey ayaa xogtu tilmaamaysaa in ay yeelatay oo ay sheegatay dowladda Itoobiya, iyagoo weliba sheegay in xitaa ay leeyihiin dhulal iyo deegaamo ku yaala magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay mar uun tegi doonaan sida ay naawilayaan. Sidoo kale waxay Itoobiya xaqiijisay in Soomaalidu ay yihiin dad dhowaangal ah, islamarkaana taariikhda fog dhulkan uu yahay dhul Itoobiya ay leedahay, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in ay mar uun gacantooda dib ugu soo celiyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo diyaargaroobo dagaal, waxauna sheegay in Itoobiya iyadoo meydad ay tunka u saaran yihiin ay dib u carari doonto, markaas oo dadka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan guusha ugu dambeysa iyo midnimada. Warar aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ay si toosa markaana xaaladdu usii cakirmayso marka la fiiriyo tillaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan iyo weliba sidoo kale diriirta la abaabulayo, iyadoo weliba dhinaca Itoobiya markan ay si toosa ugu jihaysatay xuduudda cusub ee ay ka jeexanayso inta u dhexaysa gobolada waqooyi galbeed iyo weliba sidoo kale dalka Itoobiya, waa dalka Jabuuti. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladdiisa ayaa waxay dadaal adag ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ee sanadkan ula wareegi lahayd guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, waxaana la sharaxay islamarkaana xilkaasi loo diyaarinayaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena soo noqotay diblomaasi dhinacyo kala duwan kasoo shaqeysay. Waxay u tartamaysaa guddoomiyaha golaha guud ee UC, iyadoo weliba sanadka 2025 iyo 2028 hogaanka hayn doonta, taasoo ka dhigan in muddo 3 sana ah ay kursiga ku fadhin doonto. Madaxweyne Muuse Faki Mahamed ayaa kursigan ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaana markan waxay u taagan tahay in ay hogaanka u qabato Golaha Midowga Afrika ee AUC oo markan ay ku loolamayaan dowlado badan. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysato golahaasina, waxa uu dhaawacaya eedanaha Itoobiya. Waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee Geeska Afrika, iyadoo la adeegsanayo awoodda Midowga Afrika. Waxaase Itoobiya ay la imaan kartaa tillaabooyin ah in ay Fawsiye ay ku qasabto kuna cadaadiyaan dowladuhu in ay aqoonsato oo ay aqoonsi u raadiso Somaliland, maadaama ay kasoo jeedo beesha degta halkaa. Dhanka kalena, dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigatay ay ku dhigtay Soomaali ka barbar dagaalamaysay ciidamada duulaanka kusoo qaaday dalkeeda ee Moscow. Gobolka Donetsk ayay ku dhawaaqday in ay ku qabatay wiil dhalinyaro ah, kaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada xukuumadda Moscow, kuwaas oo ayagu duulaan kusoo qaaday dalkaasi sanadkii hore. Waxay sheegtay in wiilkan uu yahay mid ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine, islamarkaana laga baari doono hab walba iyo qaab walba oo ugu soo biiray ama uu ku tegay ciiddaasi. Waxauu mar walba la kulmi doonaa in la qarajiyo, islamarkaana qoorta laga gooyo.
Maadaama sida ay xogtu tilmaamayso dowladda Eritrea waa dowladda Ukraine ay qorsheysay inay khaarajiso ajaaniibta iyo weliba sidoo kale kuwa caloosha shaqaystayaasha ee soo galay dalka. Dhambaalka wararka falowgare maxay kula tahay sheegashada cusub ee dowladda Itoobiya ee lahaanshaha magaalooyinka Buurxakaba, Garbaharey, Balanballe, Caabud Waaq iyo weliba sidoo kale Balcad? Nabadgelyo.